Dhamac doorasho la keenayo oo ka dhacaysaa ma jirto haddii basaskaygii lanoo keeni waayo xaafadda u shaqaynayay. Madaxweyne ma dooranayno, xildhibaan ma dooranayno, maayir ma doonano, cidnaba ma doonanayno. Waanu qufulanaynaa iskuulkayaga, doorasho ka dhacaysaana ma jirto.
U soo fasaxadha dawladdan, anagu dawladna ee dadkan dadka ku cuna duuban u soo fasaxadha baabuurada dadka.
Wixii aanu doorannay waxaanu ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in baabuurtayada naloo soo daayo oo nalaga daayo waxaan la wado, annagu ma garanayne. Wixii aanu doorannay waxaanu ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in baabuurtayada naloo soo daayo oo nalaga daayo waxaan la wado, annagu ma garanayne.
Waxaad yeeshaan 150-ka ayaa iminka dadku ka soo lugeeyaanoo lug baa lagu yimaadaa. Dumarka iyo carruurta habeenkii waxaannu ka soo lugaysiinaa adeecadda iyo 150-kaa laga soo lugaysiiyaa.
Waxaanu codsanaynaa baskayagaa in naloo soo daayo oo baskayaga naloo soo daayo caaska.
Basaskii waaweynaana 55 habeen ayaa laga laalay. Wax lagu laalayna ma garanayno. Xaafaddu inaanay muwaadin ahayn, kuwa gaadiid kalena inaan muwaadiniin ahayn. Dee waxaanu leenahay dawladdu ha caddayso bal waxay annagu aanu galabsanay aan baanu geysan.
Halkan oo ah xaafadda Aadan Dhamac iyo weliba xaafadda Magaalo Ugaas ee magaalada Hargeysa, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay basla'aan xaafaddana, taas oo basaskii dhaadheeraa ee xaafadda iman jiray ay xukuumadda Somaliland ka joojisay, iyadoo sheegtay in basas kale la qaybsanay, laakiin bulshada xaafadda ay hore u sheegtay in basaskaasi halkan ka shaqaynayaan. Haddaba intii ay murankaasi taagnaa, xaafaddan waxay ahayd basla'aan, iyadoo bulshada xaafaddanna go'doon ka noqotay magaalada inteeda kale. Haween, odayaal, dhalinyar iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkan si ay dareenkooda u muujiyaan ayaan ugu nimid MTV. Soo dhawaada adeer, maxaad ka cabanaysaa?
Annaga waxaanu lahayn baskaasaa noo ayaa noo adeeg ahaa, baskaa ayaa noo adeeg ahaa. Arrinkan horaa laisugu wada hadlay. Rag muhiimka ragga meesha fadhiya, raggii ka horreeyey fadhiya meesha ayaa laba waddo u kala sameeyey. Xaafadduna ma doonayso basaskaa yaryar in la weydiiyo dadku wuxuu doonayo weeyaan. Waxa weeyaan inaan lagu soo qasbo waxaanaan doonayn ma rabno. Waxaanu ku kala dooranay xagga amnigaanu ku kala dooranay. Markaan suuqa joogno, ammaanada aanu u soo dhiibnano halkaa dhig way dhigaan. Hablaha yaree macadka noo dhigtaa 11-ka habeennimay soo qaadaan oy keenaan. Waa basaska dhaadheer, soo ma garan? Waxa weeyaan amni baanu ku qabnaa. Aaska way noo raac, way nala howlgalaa, soo ma garan? Waddadaa rafka ah ee dhagaxa ay ka saareen iyo adduunka kaga baxay waad yaabtaa. Intaasoo sannadood bay marayeen. Mar horaa lagu wada hadlay. Markii dadka loo yimid, dadkii la weydiiyey, la yidhi maad doonaysaa? Ma doonayno ayay dadku yidhahdeen. Dabeedna dadkii marayun baa loo daayey. Maanta waxaa loo muransiinayo annagu waanu garan laanay. Waxaanu codsanaynaa baskayagaa in naloo soo daayo oo baskayaga naloo soo daayo caaska.
Xaafaddana adeeggii bulshada ma laha, waddo ma leh, waddo ay leedahay ma jirto, bannaanna ma leh, xanaanana ma laha, iskuul santikatari wax ka dhigtaanna ma laha. Dhib weyn bay qabtaa, waxay geysatayna ma garanayno. Gaadiidkii u adeegayey, wax adeega gaadiid baanu lahay, gaadiidkiisina waa basaska waaweyn. Basaskii waaweynaana 55 habeen ayaa laga laalay. Wax lagu laalayna ma garanayno. Xaafaddu inaanay muwaadin ahayn, kuwa gaadiid kalena inaan muwaadiniin ahayn. Dee waxaanu leenahay dawladdu ha caddayso bal waxay annagu aanu galabsanay aan baanu geysan. Yeeli mayno, waanu diidnay taana, taana waanu diidnay.
Qoladii dhagaxa saaraysay lacagta basasku siinaysay baan ahaantan sabrada qaato dhagaxa jebinayay baan anu ka mid ahaa. 30 sano way dhan tahay basaskaasay adeer dani noogu jirtaa.
Xaafadayadani way dayacan tahay, way dayacan tahay, way dayacan tahay. Maxay ku dayacan tahay? War wadda ma lihin, oo biyo ma lihin, oo laydh ma lihin, oo xanaano carruureed ma lihin, oo wax allaale wax oo u baahan yahay xaafaddaasi u baahan tahay. Halkaa ka dhaadhac, halkaa ka dhaadhac, halkaa ka dhaadhac. War baskaasaa dadka wadeegaya. Dad waalan baanu leenahay, qaar cuyaariin baanu leenahay, qaar curyaanina baanu leenahay, qaar indhala baanu leenahay, qaar dayacan baanu leenahay, masaakiin baanu leenahay. Waa lagu gaajoonayaa, waa lagu dayacan yahay, waa lagu maxaan ku idhahdaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa baahidiisa loola cawdaa. Wixii baahiya ay magaaladani u baahantay, dee waa magaalo, waa magaalo.
Dad ba curyaamiin baa halkan fadhfadhida, oo qaar waalwaalan baa halkan ku xidhan, oo qaar kale halkan ku xidhan, oo qaar kale halkan jooga, oo agoomaa jira. Waxaanu ka codsanaynaa nimankan ku cuna duuban 10-ka baabuur ee halkan mara, dee waxay kaga cuna duuban yihiin ha sheegaan, oo waxay u haystaan ha sheegaan. War dawladda anagu garan maynaa. Nimankan xidhxidhay maxay ka xidhxidheen? Maxay ku falayaan? War 100 bay u shaqeeyaan, malaayiin bay u shaqeeyaan. War kiray ku jiraan, oo biil bay bixiyaan, oo biyay bixiyaan, oo laydh bay bixiyaan, oo iskuullay bixiyaan. War yaa ka mas'uula? War yaa ka mas'uula? Ayaa ka mas'uula? Ma dawladda lacag u qaybisa? Ma dawladdaa u keenta biil? Ma dawladdaa u keenta biyo, u keenta laydh u keenta? Ilmo yar baa ka buko, halkanay ula cararaysaa, wuu ku qoran yahay. War yaa ka bixinaya? War yaa wax siinaya? U soo fasaxadhe dawladdan, anagu dawladna ee dadkan dadka ku cuna duuban u soo fasaxadhe baabuurada dadka. Maxaa markaa la qabanayaa? Maxaa la qabanayaa? Maxaa la qabanayaa? Dadku wuu dayacan yahay, dadku wuu dayacan yahay. Ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto. Anu war kale garan maayo.
Wixii aanu doorannay waxaanu ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in baabuurtayada naloo soo daayo oo nalaga daayo waxaan la wado, annagu ma garanaynee. Xaafadayadu dawladda wax kuma qabto, mid la doortay wax kuma qabto.
Hooyo macaan, waxaanu ka cabanaynaa basaskayagii naloo soo daayo, si sharaf leh naloogu soo daayo. Baskayagiina caawiya ee heerkaana soo gaadhsiiyey baanu doonaynaa.
Waxa weeyaan basaskayagii, baskayagii kama maarmayno. Carruur buu noo qaadayay. Waxaan ku idhi xaafaddaa dhan buu u adeegayay, xaafadda dhan buu u adeegayay. Ma lihin waddo, wax kalena ma lihin, xanaano ma lihin, dugsi sare ma lihin. Maanta iskuulka iyaga carruurtu intay noo tagaan dugsi sare intay dhigtaan noogama soo dareerayaan. Basasku waxay noogu shaqaynayaan intaasoo xaqliya iyo carruur. Carruurtayadii waxaa lagu tuurayaa, dhaweeyaa soo qaadaya, magaalo ugaasashadeedu ku tuuraya. Hooya ilaa lugiya lacag bay lugaynayaan. Waxaanu leenahay dawladda sharafta leh, basaskayagii ha naloo soo daayo.
Ka Aadan Dhamac doorasho la keenayo oo ka dhacaysaa ma jirto haddii basaskayagii lanoo keeni waayo xaafadda u shaqaynayay. Madaxweyne ma dooranayno, xildhibaan ma dooranayno, maayir ma doonano, cidnaba ma doonanayno. Waanu qufulanaynaa iskuulkayaga, doorasho ka dhacaysaana ma jirto.
Waxa aan hor joognaa waa iskuulkii Aadan Dhamac. Iskuulkii Aadan Dhamac baan hor joognaa. Xildhibaanada xaafadan u dhashay nin waliba halkaa aan taaganahay wuu fadhiistay oo wuu soo galay oo wuu garanayaa. Halkaa aan joogna xildhibaan waliba wuu garanayaa. Intaasoo cishaanu ku labaa noqonay madaxweynuhu wuu garanayaa. Waa halkii codka loogu ridayey, waa dadkii codaynayay xaafadan iyo codka loo soo dooranaya waa dadka halkan joogaa. Maantana waa kuwa basaskoogii la yidhi ma arki kartaan. Waxaan sheegaynaa dee kuwii halkan looga codaynaye waxba way qaban waayena, kuwa daamaha kale looga codeeyaan la hadlaynaa. Kuwii halkan looga codaynaya maanta waxba ma odhanayno. Waar kuwa daantaa, kuwa daamaha kale codka looga ridaanu la hadlaynaa, bal inay kuwan dhaamaan. Waxaad yeeshaan 150-ka ayaa iminka dadku ka soo lugeeyaanoo lug baa lagu yimaadaa. Dumarka iyo carruurta habeenkii waxaanu ka soo lugaysiinaa adeecadda iyo 150-kaa laga soo lugaysiiyaa. Dumarka iyo carruurtu habeenkii ma soo lugayn karaan. Habeen walba waa laga hor tagaa. Islaantii iga hor kaalay ay leedahay. Carruurtii hablihii waa laga hor tagaa, kurayd yaryarayd waa laga hor tegayaa. War basaska sida ugu dhaqso badan waa inaannu u helaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.